Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona isqabqabsi ka taagan cidda maamulaysa maamulka Jubbaland oo hadda ka taagan halkaasi. Maxay tahay sababta Al-Shabaab ay xoogga u saarayaan duulaanka ay ku yihiin deegaanada maamulka Galmudug? Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo mar kale kasoo cusboonaaday gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Kumuu ahaa ninkii ciidamada ammaanka ay ku toogteen Muqdisho? Xog dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo Jowhar dib ugu laabtay iyo warar kale oo ku aadan doorashada xildhibaanada aqalka sare oo halkaasi laga dareemayo. Maraykanka oo digniin culus soo saaray iyo cabsi ka taagan garoonka magaalada Kaabuul. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahana madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo shir jaraa'id ku qabtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay siyaasaddii guraacneed ee Nabad iyo Nolol marka ay ka qaadatay hoggaanka maamulka Jubbaland. Macalimow ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu hoostago maamulka Jubbaland, islamarkaana uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inuu sharciyad u haysto midaasi. Waxa uu guddoomiyey Macalimow sidoo kale uu sheegay in isaga iyo sidoo kale rag kale lagu leexiyey sharci darro. Waxa uuna sidoo kale uu ku tilmaamay wixii khilaaf ka keenay oo ay ku shaqaynayeen in aysan ahayn wax sax ah, isagoo sidoo kale xusay inay ahayd wax Ilaahay xaalkeeda og yahay in maamulka Villa Soomaaliya ay ku heshiiyeen in gobolka markaa ay go'doomiyaan. Guddoomiyaha ayaana Allah subxaanahu watacaala kaga mahad celiyey in uu ka soo baxay gacanta Fahad Yaasin iyo sidoo kale Farmaajo. Waxa uuna u mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo heshiis ka gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Dhanka kale, waxa uu Macalimow uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay kuraasta taalla gobolka Gedo oo iyadu dhan 16 kursi, isagoo sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan in halkaas lagu qabto si cadaalad ah, islamarkaana ay maamulayso dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid fashilmaya, maadaama iyagu ay doonayeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka xayoobiyaan kuraasta taalla gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa sidoo kale maamulka hadda taladiisa haya ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in marnabo aysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay kaga digeen in wax wada hadal ah uusan kala geli karin arrinta Jubbaland madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inuu dhammaaday wakhtigiisii. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu joogay ka qaybgalka shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda dalka u dhexeeyey, kaas oo diradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Arrinta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid ahayd waxyaabihii curyaamiyey shirarkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo iyagu markaa u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleeda dalka. Shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey ee u dhexeeyey madaxda dowladda ee ugu sarreysa sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda dalka ayaa waxa ay ahayd waxyaabihii keliya ee shirkaasi fashiliyey, islamarkaana keentay in lagu kala tago shirkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr mar waxa uu shaaca ka qaaday in geedka go-an ay tahay in maamulkiisa lagu wareejiyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo hadda ay maamusho dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ehel iyo xigaal dad la ah halkaasi ay ku nool yihiin, islamarkaana uu doonayo inuu boobo kuraasta ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay doonaysaa in kuraasta halkaas ka imaanaysa ay afduubato, islamarkaana Farmaajo codkooda ay siiyaan, iyadoo sidoo kale taas dastuurka kumeel gaarka ah ee markaasi Soomaaliya uusan qabin, maadaama maamul gooni ah Jubbaland uu yahay, islamarkaana ka mid yahay shanta dowlad goboleed ee markaa hoostaga dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey aad kaga soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale Axmed Madoobe arrintaasi ku wehelinayey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu hadda safar dibadda ah ku maqan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa in muddo ah culays waxa ay ku hayeen deegaanada maamulka Galmudug, inkastoo bishii hore laga saaray deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, qaarkoodna dib ay u qabsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu dhaafsiisan yahay deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo sidoo kale kusii jeeda, sida uu sheegay, deegaanada maamulka Puntland oo deris maamulkaasi. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed.
Ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey waxa keenay in xilligan Al-Shabaab culays ay soo saaraan deegaanada maamulka Galmudug, waxauna sidoo kale uu sheegay inay ugu wacan tahay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo ka hortaagnaa inay isu ballaariyaan deegaanada maamulka Galmudug oo meesha ka baxay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab ay dareemayaan in waddanka hadda uu doorasho ku jiro, sidoo kalena dalku uu ku jiro isku mashquulid iyo khalqal weyn, maadaama doorasho la kala boobayo hadda Soomaaliya ay ka socoto. Cabdisalaan Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay markaa iyagu hiigsanayaan hadda sidii ay ku gaari lahaayeen gobollada bariga Soomaaliya ku yaala. Dhanka kale, waxaa soo baxayay muddooyinkii ugu dambeeyey warar sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee BST da ee maamulka Puntland ay isu diyaarinayaan ka qayb qaadashada howlgallada ka socda gobolka Mudug ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in maamulka Galmudug uu maamulka saaxiibkiisa ah ee Puntland u weydiistay in laga gacan siiyo gulufka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waana markii ugu horreysay oo labada maamul ay iska kaashanayaan amniga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa tallaadadii ku hanjabay in ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ayaana hadda waxay sheegayaan in guud ahaan xaaladda deegaanadaas ay hadda tahay mid degan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalyahanno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay kusii qulqulayeen, waxaana sidoo kale gaadiid fara badan oo Al-Shabaab ay wataan ay ka gudbeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo hadda dagaalyahanno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaana gacankoynta degmadaasi Al-Shabaab hayaan. Sidoo kale gaadiid kale oo aad u tirag badan ayaana waxa ay gaareen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey qorsheynayeen inay kala wareegaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in mar kale saaka halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkaas ayaana lagu soo warramaya inuu geystay khasaarooyin kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramaya in xooggiisa uu ka dhacay magaalada Garbaciise iyo sidoo kale aagaarka tuulada lagu magacaabo Garwacan ee gobolka City. Ila deegaanka ah ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare, balse aysan caddayn inta markaa uu la egyahay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu kusii fido deegaano hor leh, islamarkaana uu sii xoogaysto, maadaama labada dhinac weli dhaqdhaqaaqyo culus halkaas ay ka wadaan. Ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay maamulada labada dhinac ee iyagu markaa ku aadan dagaalkan dib kaga qarxay magaalada Garbaciise iyo tuulooyinka kale ee hoostaga halkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay dowladda federaalka Itoobiya ay war ka soo saartay xiisadda Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo sidoo kale ballan qaaday inay markaa wax ka qabanayso. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ayaa ku soo noqnoqday halkaas kadib markii maleeshiyaadka Canfartu ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan shacabka Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay toogasho ku dilay nin ku hubaysan bambooyin iyo sidoo kale qoriga AK-47 ah, xilli howlgal ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxay sheegayaan in toogashada ninkan ay ka dhacday xaafadda Cali Turcaaye ee degmada Yaaqshiid, waxaana sidoo kale xilligaas ay wadeen howlgallo markaa roonda ahi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa waxay sheegeen in ninka la toogtay uu damacsanaa inuu weeraro ciidamadii waday howlgalka, balse ay ka hortageen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeeddada howlgalka ayaa ah kuwa lagu ciribtirayo kooxaha burcadda ah ee xilliyada habeenkii ah dhaca ka geysta degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan waxaa ka dhacaya doorashooyin, waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, lagu amray inay isu diyaariyaan sugidda amniga doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gudaha waddanka Soomaaliya. Inta badan waxaa gudaha caasimada dalka ka dhaca falal liddi ku ah amniga, sida dilal, qaraxyo iyo sidoo kale falal kale oo dhaca, kuwaas oo inta badan ay geystaan kooxa burcad ah oo iyagu markaa hubaysan, waxaana sidoo kale inta badan khasaare xooggan ka soo gaara dadka shacabka ahi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa Jowhar kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadu ah maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobadadii lasoo dhaafay waxauu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sidoo kale ka qayb galay kulankii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobaadkii hore qorshuhu waxa uu ahaa inuu tago magaalada Beledweyne, ha yeeshee waa uu ka baaqday kadib markii ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ay aad kaga soo horjeesteen safarkiisa Oo ayna weerareen xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xerada ciidamada Lamagalay ee magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Jowhar uu ka bilaabo kulamo wadatashi ah oo la xiriira magacaabista xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee markaa matalaya deegaanada maamulkaasi. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in safar gaaban uu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in la xaliyey tabashooyinkii ay qabeen jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud iyo ciidamadii kale ee ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana hadda ciidamadaasi ay dib kaga baxeen magaaladaasi. Ugu dambeyntii, dhowr saacadood kadib, madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in weerar kale lagu qaadayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul ay u badan tahay inay ka dhacaan 24-ka ilaa iyo sidoo kale 36-da saacadood ee soo socota, islamarkaana la damacsan yahay in la weeraro safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kaabul. Digniinta amni ayaa ku boorisay dadka Maraykanka ah inay ka fogaadaan aagaarka garoonka diyaaradaha, waxaana sidoo kale safaaraddu ay sheegtay in si deg deg ah looga baxo aagga garoonka, gaar ahaan albaabka koonfureed, aagga wasaaradda cusub ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale iridda u dhow kaalinta shidaalka ee lagu magacaabo Banjashiir ee dhacda waqooyi galbeed ee dalkaasi. Biden ayaa bayaan uu soo saaray Sabtigii kaga digay weeraro ay suuragal tahay in lagu qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul, xilli gabaabsi ay marayso kabixitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa iyo sidoo kale daadgureynta muwaadiniintooda ee dalkaasi Afghanistan ay kaga baxayaan xukunka kooxda Taalibaan. Digniinta ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa 2 maalin uun kadib markii qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 170 qof oo u dhashay dalka Afghanistan iyo sidoo kale 13 askari oo Maraykan ahi. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taliyayaasha ciidamada Maraykanka uu ku amray ilaalinta askarta Maraykanka ee ku sugan garoonka caalamiga ah ee magaalada Kaabuul, maadaama daadgureynta dadkii tirada badnaa ay dhammaad ku dhowdahay, islamarkaana ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan garoonkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabta haddana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.